Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal daawada meel kasta joogtaan, waa barnaamijkeena iftiiminta xaqooyinka laga aftaxdhoodheedle. Kulanti waxaana wanaagsan, sii sheergareeya barnaamijka, channelka subscribe saar, furagan black soo noqoto qofka ugu horreeya. Maanta waxaynu ka hadlaynaa nin la tuumay tala gaadhaa buu yidhi, fanaanada weyn ee Barwaaqo Qalanjo oo xabsiga ka dhex barooranaysa. Eegey, Ilaahay ummadiisa wuu isku eegayaa. Horta aad iyo aad ba umahadsan tahay xukuumadda iyo maamulka garwadakaya Muuse Biixi oo soo daayay fanaankii afka Soomaaliga ku heesi jiray ee Yemaniga ahaa asalkiisu, walow uu dhinaca kalena dee Soomaali ka yahay, oo waxa weeye la soo daayey. Balse war sidaynu wada ognahay, qof marka la xidho maxkamad baa la geeyaa. Waxaa la sheegayaa fanaanadii Barwaaqa Qalanjo, sidaan iga ogaala ku hayo, eegay codkeedii uun baanan ahayn, laakiin gabadhaasi inay xabsiga dhibaato weyn ku qabto oo weliba gabadhaasi ay dulmi ku xidhan tahay. Waa gabarh Soomaaliyeed oo kasoo jeeda beelaha Gabooye. Waadna ogtihin Soomaaliya beelaha Gabooye dhibaatada aynu u geysanay, oo ilaa iyo hadda qof ka garwaaqsaday ama reer ka garwaaqsaday ama ummad ama isim ama madax, dhammaan ummadda Soomaaliyeed cid ka garwaaqsatoo tiri war qaladkaasaynu walaalaheen ka galnay, walaalaha Soomaaliyeed ee Gabooye waa ku khaldannay, dhibaataan u geysanay, madax iyo mijo iyo isimo iyo cuqaal iyo culumo, dadka Soomaaliyeed oo dhami arrinkaa way ka siman yihin. Waxa keliya ummadda Soomaaliyeed ka siman tahay waxa weeye waa dhibaataynta iyo xumaynta iyo dhibaatada loo geysanayo beelaha Gabooyow, hadday culimo tahay iyo hadday caamo tahay iyo hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday cid kasta yihiin iyo hadday madax dhaqameed yihiin. Cid arrinkaa ka gilgilata guud ahaan dhibaatada beelaha Gabooye lagu hayo ma jirto. Waana waxa qura, waa dulmiga qura ummadda Soomaaliyeed isku raacday. Kan labaadna waa qabyaaladda. Qabyaaladda ama shiikh haddaad isku beel tihiin, shiikhaa isku beesha tihiin iyo isinkaa isku beesha tihiin iyo cuqaasha isku beesha tihiin iyo siyaasiga isku beesha tihiin, dulmiga waa raalli bay kaaga wada noqonaya. Hadduu shiikh yahay adeerkaaga waa kuu fadwoonaya. Hadduu magara ma been baynu sheegaynaa mise run baynu Soomaalida isu sheegnaa? Soomaalidu waxaa la isma indha buuxiso, Soomaalidu isma indha buuxiso. Soomaalidu midda kale way mahmahday oo waxay tidhi jidhkiisa lahaye jidiinka kama qoslo. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmaado. Waxaa soo arara waxaan uga gol leeyahay dulmi waxa qura ummadda Soomaaliyeed maanta Soomaali Soomaalinimo iskuma raacsana oo diin iskuma raacsana, oo waa kuwa 22-ka firqa yeeshay, oo siyaasad iskuma raacsana, oo wadaniyad iskuma raacsana. Wax allaale iyo waxay isku raacsan yihiin maanta, wax walba oo Soomaali ka hadasho ama laga hadlo ama Soomaali isugu timaado, muran baa ka taagan ilaa dulmiga beelaha Gabooye. Arrinkaa waa laga sameeyey. Shiikh iyo shariif iyo culimo iyo caamo waa laga sameeyey. Intaa maxaa u dheer? In la iska xidhxidho, in la dhibaateeyo, iyadoo siyaasaddii laga qadiyey oo madaxdinimadii laga qadiyey oo dalkoodii laga qadiyey. Waa beesha qura oo aan lahayn degaan. Beesha Gabooye waa beesha qura oo aan lahayn degaan ay leeyihiin oo reer weliba u diiday. Beri dhexdaasa Buuhoodle meel dusheeda ayaa nimankaa reer Buuhoodle waxay siiyeen beelaha Gabooye. Waxaa la yidhi halkaa dhulkaasool baa meel looga cabiray. Reere kalaa kusoo duulay, maamulaha kusoo duulay. Waxaa la yidhi qod kama taagi kartaan, qod ma degi kartaan. Waa dhul cidlo ah oo hayjad ah oo waxa weeye beera aan ahayn oo webi lahayn oo waxba lahayn, oo dadkaa Soomaaliyeed dabca inay magaalaystaan ayaa lagula dagaalamay, oo waxa weeye hilfaha loo laabay oo guryihiina laga dumiyey, oo waxay ka dhisteen iyo buulashoodii iyo udbahoodii iyo dhagxaantoodii la dumiyey, dhulka la dhigay inta looga soo duulay 300 oo kilomitr. Hadda eegay, sii sheergaray barnaamijka. Haddaad dhiig leedahay oo damiir leedahay oo Soomaalinima kugu jirto, dulmiga ka dhidhiyeysid, barnaamijka shiirgare oo sii fogey oo channelka subscribe saara. Xaqaanu ka hadalnaano. Saalax Carab waa la soo daayay. Waxaa soo daayay jaaliyadiisii. Odaygaa ka dambeeya waa waxa weeye qusulka Yamanta u fadhiya oo waana nabadoon, ma fahat? Waa la soo daayay Barwaaqa Qalanjo. Wax allaaliya waxay geysatay, waa fanaanad miskiina, quturyoomkeeda raadsanaysay. Fanaankuna qabiil male oo koox male oo xukuumadii xayndaab male. Soomaali gal Jijiguu ka heesaa oo Soomaali Galbeeda, Gaarisuu ka soo heesayaa, Nairobi buu ka heesayaa oo Kenyaati leeyihiin, Gaarisoo Soomaali degan tahay oo Soomaalileeda buu ka heesayaa, Garow wuu ka heesayaa, Muqdishuu ka heesayaa, Hargeysuu ka heesaya. Fanaanku male xayndaab male fanaanku.
Maxaa laygu haystaa bay tiri. Xabsiga ka dhex barooranaysaa, tolla ayay bay leedahay. Cid u gurmata male, cid u dooda male, isin u hadla male, siyaasi u hadla male. Sababtoo mar horaa laga qadiyeyba. Ismadii madaxyaweyn tahayd waa laga qadiyey, siyaasiyiintii iyo wasiiradii iyo baarlamaanka waa laga qadiyey, golihii deegaanada magaalooyinka waa laga qadiyey, magaalo looma ogola. Bal Saalax Carab iyo sida loo soo daayay.
Hadlay warbaahinta isagoo si weyn ugu mahad celiyey shacabka Somaliland. Sidoo kalena waxa uu fanaanku
Shacabku waa dadkoba shacabka Soomaaliyeed. Walow shacabka Soomaaliyeed dulmiga ay qayb weyn ka yihiin Soomaali, shacabka Soomaaliyeed waxa qura aanay ka maqnayn waa dulmiga beelaha Gabooye loo geysanayo. Magaalo kasta ha joogo, tuulo kasta ha ku noolaado, sababtoo haddii ay ka dhiidhiyaan cid dulmi lahayd ma jirto.
Eedeymo u jeediyey bahda fanaaniinta Somaliland.
Ugu horeeyaan dowladda iyo xisbiyada mucaaradkuba. Waxaan kaloo mahad celinayaa jaaliyaddeeda Yamanta. Waxaan kaloo mahad celinayaa xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, guddoomiye Faysal Cali Waraabe, amiirka iyaga Anwar.
Amiirkiisii Anwar baa la jooga, jaaliyadii Yeman baa u doodaysa, xisbiyadii mucaaradka ahaabaa u dooday. Faysal Cali Waraabow, Saalax Carab waad ku mahadsan tahay, xisbiga Wadani waa ku mahadsantihiin, bal iska daa Muuse Biixi laftirkiisa ku mahadsan, xukuumadda Somaliland baa ku mahadsan ninkaa dhalinyarada fanaanka ah ee xabsiga ku xanuunsanaya la soo daayay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Laakiin Barwaaqa Qalanjo maxaa loogu doodi waayey? Faysal Cali Waraabow, Barwaaqa Qalanjo maxaad ugu doodi weyday? Mase waxaa ninkan waa nin Yamaniya, ma garanaysaa? Eegay halka haa, ma garanaysaa? Barwaaqa Qalanjo waa gabar gaboyo, gabar Soomaaliya, waana gabadh gabdhahana waxaynu ognahay dhaqan haddaynu leenahay Soomaaliya, dhaqankaynu leenahay waxaa ka mid ah gabdhaha inaan la xumayn, inaan la dilin. Ilmadow baa la yidhaahdaa, lama taabto. Timadheer baa la yidhaahdaa, lama taabto, waa la sasabaa, waxaa la siiyaa. Eege, gabadh caara oo miskiina oo timadheera oo ilmadow ah, eege, oo cid ka daba qaylinaysaa aanay jirin oo albaab walba aad ka soo xidheen, ma gobannima, ma soomaalinima, ma dhaqanbaa, ma sharafbaa maanta xabsi inay ka dhexoydo? Wuxuu nin raga xabsiga oo loo sameeyey. Saalax Carab waa la xidhay, waa nin raga, nin ragu xadhigga u yahay. Eege, ninka raggaa xabad baa geyda, waaba la dilaaba ninka ragga ah. Eege, ninka ragga ah dil geeri waa u joog. Oo xabsiga aad arkaysa caalamka waxaad xabsiya aragteen iyo nukliyeerka aad aragteen, dumar looma samaysan. Nukliyeerka iyo atom bombka iyo madaaficda sida u kacaysa iyo diyaaradaha qumaatiga u kacaya iyo kuwa dhulka hoostooda gelaya iyo waxa weeye maraakiibta badda quusaya, rag baa loo samaystay ee dumar looma samaysan. Ninka raggaa xabsigu waa geeyaa, ninka raggaa xabaddu waa geydaa, ninka raggaa waa la dilaa, ninka raggaa waa dhaawacmaa, waa dhibaatoodaa, laakiin gabdhaha waa la dhowraa, gabdhaha waa la ilaalin jiray. Gabdhaha sharafkooda waxa weye sutii boqolkan la isaga dili jiray gabar la kufsaday ama la xumeeyey. Aaway gobonnimadii Soomaaliyeed? Barwaaqa Qalanjo waa gabar Soomaaliyeed oo weliba gabdhaha ugu quruxda badan Soomaaliya, maasha Allah. Eegi, dulmi baa lagu haystaa.
Guddoomiyaha jaaliyadda Xadaara, maamooyinka, adeerkay Daha Salaal oo ah guddoomiyaha jaaliyadda, madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha booliska, taliyaha CID da, bacda saxaafadda, aad baan ugu mahad celinaya. Laakiin fanaaniinta abaal nagama dhexeeyaan ley.
Waa runtii, fanaaniinta abaal kama dhexeeyo, lianna Saalax Carab horta waa nin Yamaniya, hooyadiina waxa weeye waa beelaha Gabooye ayay ka soo jeedaa sida igu maqaalo ah. Saalax Carab iyo Barwaaqo Qalanjo markii la xidhay, fanaan ama Somaliland ha noqdo ama deegaan kale ha jooga, fanaan Soomaaliyeed oo ka hadlay ma jiro. Bal waxaa arkaysan qaarkood inay lahaayeen raggii abwaanada isku sheegay, nin abwaan isku sheegay aan garanaynba. Abwaanku sidaa uma hadlo, hal abuurku sidaa uma hadlo. Abwaanku waa saaxiib alxikma, waa indheergarad, insangarada. Abwaanku sidaa uma hadlo. Ninkii lahaa war waa xadhig aan saxmad, waa xadhig aan saamayn lahayn buu yidhi. Xadhig aan saamayn lahayn. Beelaha kale ee caadiga ah caawa haddaad maqashaan dalaga ka duulo Somaliland ama aan tago ama Hargeysa ama Muqdisho ama meelaha ama Etoobiya baan tago, haddii la xidho waxaa leeyahay abwaan Boodhari baa waa la xidhay, abwaankii baa la xidhay. Qaylada afkaa la furanaya, waa laysu baalkeenaya, reer tolkay baa kacaya, ooda soo jabsanaya. Eegay, ragaan ogahay oo Boosaaso fadhiya baa cimaamada tuuraya. Muuse Biixi maalinima haysanayo. Waxaa la odhanaya wallaahi bilaahi Muusow eegay, xeerar baa laisla tiigsanaya, ma fahamti? Bal Etoobiya baan ihayn karay, ma fahmaysaa?
Marka in fanaankii Soomaaliyeed la xiriiriyaa saameyn badan ma leh. Micnaheedu waxa weeye waa dulmiga iyo dhibaatada walaalaha Soomaaliyeed loo geysanaya macal abwaanadii waa ku, laakiin waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed sheegaynaa ninkaas inaanu abwaan ahayn. Abwaan Soomaaliyeed oo aan arrinkaa ka hadlini ma jiro. Cidda qure ka dhiidhida dhibaatada loo geysanaya beelaha Gabooyo waa raggayaga hal abuurkaa wey, waa abwaanada Soomaaliyeed wey, waa suugaanyahanka, waa maansanyahanka. Ma jiro abwaan ama hal abuur ama suugaanyahan ama maansanyahan Soomaaliyeed oo aan beelaha Gabooyo dhibaatada loo geysanayo af iyo adin aan mid walba kaga jawaabin ma jiro. Kaasi marka annaga nama matala baanu nahay. Ninkii maalinta wuxuu waa ku hadlay la odhan jiray Hebelgaas, ninka la yidhaahdo Hebelgaas, ninka la yidhahdo annaga nama matalo. Hal abuurka Soomaaliyeed nama matalo, kuwa deegaanada Somaliland jooga iyo kuwa deegaanada Soomaaliyeed kala joogana ma matalo. Barwaaqo Qalanjo waa gabar Soomaaliyeed, waa fanaanad Soomaaliyeed oo cod baxsan oo cod halaasiya leh oo shacabka Soomaaliyeed haysta quutulyoomkeedayna doonatay. Waxaan ka codsanayaa Muuse Biixi iyo ururada waxaa weeye mucaaradka, Faysal Cali Waraabow, eegay gabadha miskiinta la soo daayo. Waa dumar, waa caad, way xanuunsanaysaa, rabil Ramadaan baa lagu jiraa. Iyada iyo gabadha kale ee la joogta ee waxa weye iyadana la xidhan ee Xamdi, iyana waa fanaanad Soomaaliyeed. Ma aha inaan Barwaaqo Qalanjo keliya u doodayo maaha, laakiin waxay Barwaaqo Qalanjo dheer tahay. Barwaaqo Qalanjo waa Gabooye. Intaasaan aniga iga hadlinayso waxa weye ka cadhaysnay. Xamdina ha la soo daayo, Xamdi Xaragam yaalla mise Xamdi Subag, ha la soo daayo gabadhaan. War gabdhaha sii daaya, salla calaa nabi. Ragga waa la xidhaa, waa la dilaa, waa caadi, ma fahmaysaa? Aniga caawa waxaa iga xanuun badan Barwaaqo Qalanjo ooyeysa, weliba Gabooye inay tahay oo la dulminaya dareemaysa. Barnaamijka sii share garay, channelkana subscribe saara. Barwaaqo Qalanjo waa ooyeysaa. Fanaaniinta Soomaaliyed waxaan leeyahay abaal nama lihidin, abaalna idinkama dhexeeyo, waana isku xaasid fanaaniinta Soomaaliyeed. Qabyaaladan iyagaaba number one ka oo qaybiya. Maxay uga hadli waayeen Saalax Carab? Maxay uga hadli waayeen Barwaaqo Qalanjo? Waay ay uga hadli waayeen? Haddii fanaaniinta Soomaaliyeed, anuu hebel odhan maaye, marka la xidho cirkiga dhulkaas qabsada. Nimaan ilmaadeernahay oo fanaana baa beri Hargeysa lagu xidhay oo haddeer wadaad weyn noqday, Axmed Biif. Ooda reer Tolkay ooday jabsadeen, Soomaaliya dhan baa kacday. Eege, habeen muu xidhnayn, waa la soo daayay, ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay fanaaniintu iyaga qabyaalada qaybiya oo kuwaas ah Carab iyo Barwaaqalajo cid ka hadlaysa ma aragtay? Xidigaha Geeska ka tirsanay, fanaanad Xidigaha Geeska ku jirta bay kuwii fanaaniinta ahaa iyo abwaaninta ahaa oo Laabsaarax u horeeyo, isagoo maalin ka hadlaya ma aragtay? Isagoo maalin le Barwaaqalajo maxaa lagu haystaa ma aragtay? Weersame inkastoo hadda Weersame arkay maalin isagoo la laadlaadiyay, isagii baaba la laadlaad meel loo soo maraa lalaayay, hadduu hadlo malaa waa lala kacayaaba. Aawe Laabsaalax, Weersame mee? Aawe dhalinyartii fanaaniinta ahaa iyo magaranaysahay Xidigaha Geesku meeye? Maxay Barwaaqalajo ugu daawanayaan dulmiga? Ila cid walba Muqdisho waa tagtaay oo waa ka soo darsataay, nin walba alyoomkiisu dooranaya, nin walba alyoomkiisu raadsanaya. Eegi, maxaa lagu haystaa Barwaaqo Qalanjo? Waa Gabooye, beesha Gabooyaa ka soo jeeda. Marka waxaad ogaataan Soomaaliyay, Ilaahayna wayna arkaa, inaguna waa is aragnaa. Eege, dadkaa Soomaaliyeed, fanaaniin, abwaanin, weliba kaada hadda yiri magaranaysahay magaca abwaanin ceebanaya. Marka abwaaninta laga reebo, eege, intooda saaxiibal caqliga hadde abwaaninta intooda saaxiibal caqliga hal abuurka qabyaaladu, waxaa jira caadaqaate iyo abwaan. Caadaqaate waxaa la yihahdaa ninkii halka qolada ula joogo u raxraxleeya oo maasada ku ammaana. Xataa suugaantii Soomaaliyeed ee ribta ahayd ee rasiinka ahayd wax xun baa ka soo dhex baxay. Qashinkan insha Allah waa iska nadiifinay. Laakiin halkaa waxaa ka cad kuwa abwaana sheeganaya, fanaaniintii, culimmadii, cuqaashii, waxgaradkii, isimadii, siyaasiyiintii iyo shacabkii Soomaaliyeedba arrinka qura ay maanta isku raacsan yihiin waa dulmiga beelaha Gabooye. Oo wallaahaya oo bilaahiya waa bil Ramadaan. Eege, waa bil Ramadaana, xaqiiqa baan ku qaar abwaana sheeganaya oo naceebeeya magaca Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee suugaanta ceebeynaya, fanaaniin, usimo, siyaasi, shacab, dulmiga beelaha Gabooye waad ka simantihiin Soomaaliya. Gabadha miskiintaa la iska dayo, ee la sii daayay gabadha miskiinta ee la dulminayo ee xabsiga ku dhex xanuunsanaysa ee yaab iyadu meelay ka soo hadashay leedahay. Cid telefoon u geyn karta afkay furan lahayd, afkay furan lahayd. Eege, cid telefoon u geysa bay leedahay. Afkaa lagaga soo qaadaya warqaad, telefoonkaa laga ilaalinaya. Maxay dhinta? Waa gabar Soomaaliyeed. Har gabadha sii daaya.
Qor iyo xere ka dabagoy. Warriyow dad gobaba waxa weeye Muusow, war Muusow hayna ceebeyna gabadha naga sida. Waa barnaamijka niftiminta xaqooyinka walaaga Aftax Boodherde. War barnaamijka sii share gareeya oo channelka subscribe saar. Maxaa gacmaha idin haysta? Maxaa gacmaha idin haysta? Xaqa iyo cadaaladda halka la soo fadhiyo wacyigelinta. Barnaamijka sii share gareey, channelkana subscribe ku saar. Khayr iyo baraka idinka tagaya walaalka Aftax Boodherde. Ramadaan kariim. Ilaahay bishan waxa weeye khayrkeeda hayna waafajiyo, sharkeedana Ilaahay hayna dhaafiyo. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhibaatsan dhibaatada Allah ka qaado. Barwaaqalanjo iyo Xamdi ugu horeyso iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ku dhibanna xabsiyada dulmiga lagu haysto. Eegay, sii share gareeya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.